Ergada nabadeynta u joogta degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa howlo nabadeyna u tagtay degmada Ceeryaan oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ergadana ay kulan la qaadatay dadkii degganaa deegaanka Ceeryaan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Timbro, ergada nabadeynta, culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah.
Way yar tahay ama maba jirto reer kale oo deggan Somaliland ama Soomaaliyaba isku wada daro oo dulqaadka intaan leeg muujin lahaa. Aad buu u yaryahay ama maba jira baan leeyahay. Anigu intaan joogay wax dembigooda qirtaba iminkaa kowa oo idhaa walaalayaal waanu qaldannay. Qofka qacantaadu waxaa la yidhi xaluuftaadu gaadho qacantaadu ha gaadho. Cid qiraaloo dembigeeda qaata haddii la heli lahaa arrintaasu intaaba may gaadheen. Anigu gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa 30 carruura odaygaa lagaga tegey, 30-kaa carruura bil walba raashinkooda xukuumad ahaan annagaa qaadayna.
Waxaan tacsi aan la koobi karin u sidaa ciddii dadkoodii geeriyoodeen, siiba duqa labada wiil ka dhinteen ee ereygu yidhina lagu wada farxay, sabirkana meeshuu ka gaadhaan cidina ka gaadhin baan taxsi ballaadhan oon la koobi karin u jeedinaya.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, inta wax laga dhintay waxay ahayd in la qirto, nin waliba waxa uu qabo uu qirto. Waa dariiqad cusub, waa sunno cusub oo ay noo jideeyeen oo aan u baahan nahay inaan inteena kalena kaga dayno.
Waxa aad isu tihiin iyo meesha aad ku nooshihiin iyo waxaa idinka dhexeeya inay yihiin wax runtii taariikhi ah oo marnaba aydin si noogu kala tegin. Marka walaalayaal, waxaannu idin leennahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Wax aarsasho ah iyo wax isdabagelida midna ha samaynina. Dadkaasi waa dadkiinnii, shayddaanunbaa idinka adeegay. Waa ilmaabtiyaashiin iyo habrawadaaggiin iyo dadka isku deegaanka ahaydeen. Waanadeedu waxa weeye qoriga dhiga. Dhallinyaradiinnow, sidaa odayaashu ay go'aanka ku qaateen, qoriga iska dhiga.
Dhallinyarta waxaan leeyahay iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan qaraabada, waxaa dhacay waad aragtaan inuu yahay wax foolxun, foolxumadiisuna waa ta keentay inaad ka xumaataan, mid la mid aha samaynina.
Waxaana iyaguna sidoo kale hadalka qaatay beeshii dhibka geysatay oo sheegtay inay dhaahin u hayso walaalahooda kale.
Wax allaaliya wixii aad ku sabraysaa boolal diyaar baanu nahay. Halkaa waxaanu uga nimi wanaajin iyo nabad, diyaar baanu u nahay.
Waxay leedahay, waxaa leeyahay tolkay eed ku bogsanaysaan, eed arrintaa kaga bogsanaysaan baan anna ku yeelaynaa. Murnaa ka qadhaadhatay.
Waxaan u soconnay inaannu Ceeryaan dadkii ku dhintay tacsi mar labaad iyo mar saddexaad ka bixinno. Dadka ku dhintay maaha labadan u dambeeyey, macaa kii hore isku dar, saddexdaaba waa qaadanay.
Beeshii dhibka ku dhacay ayaa iyana qaadat raaligelinta walaalahood, waxaana ay dhaheen:
Waxa weeye wixii aadna tidhaahdeenna Allaha nagu anface, wacdi iyo waanaba waa guddoomanay.
Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Abaar Warsamo oo reer Caynaba ah baa walaalkii la dilay oo 16 buu dilo. La war bal khasaare ka warran, maxaad faa'iiday baa layidhi. Anaa aakhira saygay aar walaal noqon waa buu yidhi. Horta waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka mid walba waxa ugu fiican if iyo aakhiraba ninka samra ayaa ugu fiican. Waxaana ugu qoomamo badan oo ugu liita nin walaalkii dilay, sharaf maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf baa inoo soo hoyseen, waa samirteen, haynaga gocanina, haynaga xumaynina.
Habar Yoonis Garxajis ma wadaha, iyagaa gardhaqay. Waxay yidhahaan wixii idinku dhacay annaga idinka samirsiinayna, wax alla wixii aad ku samiraysaan baan idinku samirsiinaynaa. Warsow sidaas tidhaaheen sidaa maahayn? Dee idinla qaadanay, idiinna fadhine.
Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceelaf.